Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay. Maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Hamaamata binu Athaal, waa malik alyamaama. Halkaa iigu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkiibaa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii buu tegey, cuntuu uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanahaygiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi hoo acab, waa nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi, yaa Hamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi, ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igaladaysatidna maantood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana sheego waxaad doonta waan ku siinay, laakiin xadhigga iga sii da'a. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey. Cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisii. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Masab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana, yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhiggaa iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buuhi, anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si leeg buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, canihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi, yaa Hamaama, iska soo islaam. Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaabuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, dilkiisu waxba inoo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday buu yidhi. Sii daaya. Markii la sii daayey, magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nebigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ku saliya rasuulkeenna sala allah alay wasalam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jecelahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabaana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jecelahay buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dembi dhaafo weeyaan, waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyadeeyo. Haddii dad diin la barayana cahdigii nebigeenna masaajidka nebigeennu ku bari jiray. Haddii dad la islaaminayana maskiidkaa lagu islaaminayey. Haddii jamaaco la dirayay miskiid buu nebigu ka diraayey. Haddii wafuud nebigu qaabilayay miskiid buu ku qaabilayey. Laana masaajidku waa aqalka Ilaahay, meel cid kale loo nisbaynayo ma aha. Fadhigaa aad fadhiisatay baad ka faa'iidaysan. Iska daa wacdiganba, wacdigan wadaadadu ay sheegayaan, xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, fadhigaa maskiidka aad fadhidaa Ilaahay kugu naxariisan. Laakiin dadkeenna maxaa fadhigii maskiidka ku adkeeyey maanta? Masaajidii waa mahjuura, waa laga hijrooday. Halkee camiran? Maqaaxyaha camiran maanta.
Majaalistii qaadkaa camiran, meheradihii adduunyada ayaa camiran, 24-ka saaca adduunyada meelaheegu waa macmuur, laakiin masaajidii raxmaddu ku soo degaysana waa mahjuur maanta. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid. Dhulka Ilaahay meeluhu ugu jeclaa waa masaajidda. Meelihii Ilaahay ugu jeclaaba naftu ka ordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteennii maanta way ku xasilaysaa. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdaa maalmood masaajidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayrkii uu ka maqlaayey, khayrkii uu ka arkaayey, acmaashii masjidka nabigeenna saxaabadu ay ka qabanayeen ayaa noloshiisa Ilahay ninkaa ku bedelay. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, cimraan u socdee, maan u sii socdaa mise waan iska noqdaa? Markaa buu nebigu uhi, maya, orodoo cimrayso. Laakiin wuxuu nebigu markaa uu sheegay arkaantii cumradu uu sheegay. Ilaa cimrada iyo xajku waa soo jireen zaman jaahiligii, carabtu xataa way xajin jireen, wayna cimraysan jireen. Markaa buu nebigu u sheegay arkaantii cumrada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasuu Maka soo galay. Waxaa la yidhi waa saxaabiga ugu horraysay magaalada Maka soo gala isagoo mulabiya, isagoo le labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika laka. Waa saxaabigii ugu horaysay ee talbiyadda islaamka la yimiday, towxiidka la yimiday ee magaalada Maka soo galay buu ahaa Thumaama radia allahu canh. Quraysh ayaa markiiba ku soo ururtay, waxay ku yidhaahdeen, waxaana soo gaadhay Thumaamow inaad diinteennii aad ka baxdeen, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, marka horeba diin maan haysane, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday baan raacay buuhi anigu ee salaamada. Dakhaltu diina Muxamed buu ka yidhi, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday ee islaamka Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan anigu maanta laga bilaabo aan ka mid ahay ehelkayga buu yidhi. Hadaad sheeganaysaana horaan uga baxayba. Markuu cimraystay oo lagu dhici waayey, limaada? Limaada? Laanna ninkani waa boqor. Xintada laga cuno, xinta shaciirka laga cuno dalkiisu ka baxa. Qurayshi way taqaanaa. Markaas waxay is idhahdeen, ninkaa haynagu taabanina, haddaad nagu taabataan dhaqaaluhu naga jari. Mar alle markuu cimradii dhammaystay isaga u yimid oo ku yidhi, Qurayshay dhegaysta, maanta laga bilaabaa xinta, xabad xinto shaciira dalkayga inaga imani mayso ilaa Nebi Maxamed oo amarisiiyo u sii daa igu yidhahda mooyaane, imaa ininkuu diinta islaamka soo gala mooyaane, labadaa waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi islaamnimada daraaddeed Quraysh u saaray xisaar, cunaqabatayn. Iminka cunaqabataynta ayaa la saaraa, yaa saartaa? Islaamkaa la saaraa. Maxaa laguu saarayaa? Laanna adduunyadii baad jeclaatay, adduunyadii baad weynaysay, waxay gaaladu caabudayeen baad adiguna la caabuday, markaa way kaa adag yihiin, ogow, khadkoogii baad gashay. Markaasaa markii uu dalkiisii ku noqdayba qoomkiisii way wada islaameen. Markaasuu yihi, magaaladii Maka shaciir ha u dirina buu yidhi, xinta ha u dirina buu ka yidhi, ka joojiya. Mar allihii markii ay maqleen reer Maka ninkii uu ka joojiyey raashinkii, badeecaddii baad ascaarteedii baa kacday. Markaasay Qurayshi nebiga warqad u soo qortay ku dhawarayaan ay leeyihiin, yaa Muxamed, yaa Muxamed, diintaadii ma waxay ku faraysaa inaad raximkaaga aad goysid ood gaajo ku dishid? Markaa buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, Thumaama binu Athaal buu nebigu warqaddu qoro, wuxuu ku yidhi, tolkay Ilaahay baa soo hadayn doonee, inooga sii daa buu ka yidhi, raashinka u sii daa. Masaajidku saasuu wax u bedelaa. Uma tarabad fi lmasjid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, ragga taariikhdooda maanta caalamkao dhan laga wareeray ee la leeyahay hadday raggaasi adduunyada mar labaad iman lahaayeen mashkiladda caalamka taalla iyo kaa xalin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Gaaladii lalahaa waa indheer garato, waa khubara lagu sheegayey, warkoodu wuxuu ku soo ururay inay yidhaahdaan Cumar binu Khadaab ninka la yidhaha hadduu caalamka maanta iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoonba xallin kari lahaa. Markay akhristeen siiradii Cumar, xaggay ka soo baxeen raggaasi? Ayna takharajuu? Wallaahi cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina madaaris qur-aanka laga bartana may lahayn.
Macaahidna may lahayn, jaamacadana may lahayn. Meesha ay ummadda wax ka baratay masaajid buu ahaa, masaajid. Meesha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku tarbiyadeeyna masjidun bay ahayd, masjid. Imaamkii muslimiinta, amiirkii muslimiinta fii cilmi alxadiis, Abi Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhr, ayaa intuu masjidkii nabigeenna uu ka baxo ayuu suuqa intuu tagu odhan jiray: "War waad khasaarteen, war waad khasaarteen, war khayr baa ini dhaafay." Maxaana dhaafay? Waxay odhan jireen: "War dhaxalkii nebigaa la qaybinayan, ordo qaybtiina ka soo qaata." Miiraahu Muxamed yaa dhaxalkii nebiga masjidka lagu qaybsanaya. Markaasay dadka qaar u malaynayeen in lacag la qaybsanayo. Deedna way soo yaaceen, masaajidkii bay yimaadeen. Wax adduunyo la qaybinaya markay arki waayeen ayaa Abaa Hurayro weli halkii taagan oo jawlaadkii iyo ziyaaraadkii samaynaya ayay ku yidhahdeen: "Yaa Abaa Hurayra, masaajidkii waan tagnay, wax dhaxaloo la qaybinaya manu arkin." Markaasuu yidhi: "Masaajidkii ma tagteen?" "Ha, waan tagnay." "Oo axadna maskiidkii kumaad arkin?" "Maya, maskiidka dad way joogeen." "Dadka maskiidka jooga maxay samaynayeen, balii sheega," buu yidhi. "Wallaahi qaar qur-aan bay akhrisanayeen, qaar salaaday tukanayeen, qaar Ilaahay bay baryayeen, qaar cilmigay baranayeen." Markaa buu yidhi: "Waad khasaartay," buu yidhi. Hee, daaka miiraahu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalka ummaddiisa uga tegey waa shaqadaa maskiidkaad ku soo aragteen, buu yidhi. Ina macshara alambiyaa laa nuwarasu diinaaran walaa dirhaman. Annaku haddaan ururkii ambiyada nahay, buu rasuulku yidhi, diinaar iyo dirham lanagama dhaxla, buu rasuulku yidhi. Annaga waxaa lanaga dhaxlaa, buu nabigu yihi, cilmiga laga dhaxlo nebiyada, cilmiga xidhiidhka Ilaahay iyo bini aadamka ka dhexeeya nebiyada laga dhaxla. Nebi lacag laga dhaxla Qur-aanku ma sheegin. Nebiyada waxaa laga dhaxlaa Ilaahay macrifadiisa laga dhaxlaa, diinta ayaa laga dhaxlaa, dareenka aakhirada ayaa laga dhaxlaa. Adduunyadan iyo aakhiro wixii qofku ku hagaagayey ayaa nebiyada laga dhaxla, ayaa nebiyada laga dhaxlaa. Markaa buu nebigu leeyahay: annaku haddaan ambiyadii aan nahay, diinaar iyo dirham lanagama dhaxlo. Waxaa lanaga dhaxlaa, buu rasuulku yidhi, maaragtaanay cilmi. Ninka cilmiga qaatana nasiib weyn buu qaatay, buu rasuulku yidhi. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir, buu nebigu yidhi.